Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo daawadayaal naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan diiradda aanu ku saari doonno, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, macadka Global Net oo asagoo ah iskuulka ugu weyn ee IT-ga ee dalkan Ingiriiska ka jira, uu hogaamiyey Macalin Cabdalle, iyo ardaydii horey ugaga baxday, kuwo cusub iyo kuwo doonaya in ay maanta wixii ka bilowda, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, ay horumarka halkan ka socda ka qayb qaataan. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay mid ummadda Soomaalida lagu dhiiragelinayo siday wax u baran lahayd, horena ugu socon lahayd. Waxaa ka mid ah dadka halkan jooga da'yar mustaqbal wanaagsan leh, dad dhallinyaro ah iyo dad anigoo kale ah oo daalan laakiin qalbiga ka yar. Daawasho wacan.
Waxaan jeclaa barnaamijkeena caawa inuu ka koobnaan doono saddex qayb haddii ay beedmo. Qaybta koowaad ee barnaamijkeena macadka Global Net wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii ay beedmo, horudhac ku saabsan machadku waxyaabihii uu qabtay tan iyo muddadii uu jiray ee sanadkii 2002-dii ilaa maanta, iyo waxyaabaha aan jecelnahay in Macalin Cabdalla uu ka hadli doono qeybaha dambe ee barnaamijka ee ku saabsan waxyaabaha u qabsoomi doona haddii ay beedmo. Qaybaha kale ee barnaamijkan macadka Global Net aan jecelnahay xoogga inaan ku saarnaa waxay tahay in Macalin Cabdalle laftirkiisa uu xuli doono qaar ka mid a ardadii hore, kuwa dhexe iyo kuwa cusub, in su'aalo kala gedisan oo ku saabsan cilmiga teknolojiyadda amase barashada si guud kombyuutarka in laga weydiin doono, halkaana u imaan doonaan. Intaa kadib waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka sida caadada aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono walaalkeen oo isagu ka mid a ardada machadka Global Net, Yuusuf Diiriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
So please welcome Ahmed Ismail Barut, who's a chief engineer now at Amazon Web Services.
When I joined 2016, when I applied for the job of AWS, I have to go through seven interviews. Three of them were over the phone, and four of them in one day, 4 hours. Each interview was 1 hour. And I was sitting in the same room. There was two guys from the USA somewhere from Washington, and one from Ireland and one from the UK. And they were asking different questions. One of the questions they asked me was, they give me an A4 and they asked me to resolve a math question, which was a calculus. Last time I did calculation, last time I studied math was when I was studying in Mogadishu, 1978, 1979. Luckily, my teacher was, her name was Ambaro, and she was from Russia. I'm not joking. So, yeah. She was married to one of the army officers. And she taught us everything about calculus and about math. So I didn't forget. One of my daughters is now is a good, she's very good. She's going to the medicine school this year, inshallah, King's College, and she's very, very good at math. So they will ask you a lot of questions. So be prepared, and you have to be ready all the time. You can teach anyone how to run a data center, but you cannot change a person behavior and attitude. Since I joined the company, I interviewed around 127 new engineers and new IT members to join my company. Some of them were successful, some of them were not successful. The most they failed was the behavior. One of the main questions everyone will ask you is, During your experience life, did you ever fail? Did you did any mistakes? They will ask you that question always. It's a very simple question. Oh, then if you're proud, you will say, "No, no, no, I was always perfect. I do all the work right." That's a wrong answer. And that's a fail. And that's a red offense. We call red offense. And they won't take you to proceed you. In Allah subhanahu wa ta'ala is the only perfect. We all do mistakes. كلنا خطاؤون وخير الخطاؤون التوابون.
Waxaad ila soo dhaweysaan shaksi Macalin Cabdalla aada ugu qaaliya, sida la ii sheegay, annaan in badan la kulmay, aada u qiimo badan, ka mid ahaa dadkii lafdhabarka uu ahaa horumarka macadka Global Net, qeyb weyn ka qaatay dhismaha ardayda, maskaxdooda iyo aqoontooda intaba, xiriir wanaagsan oo walaaltinimo iyo mid shaqana uu kala dhexeeyo Macalin Cabdalla. Marka fadlan waxaan doonaynaa in aad si gaara usoo dhaweysiin. Waan kaga mahad celinaynaa caawan inuu nala joogo Macalin Xasan.
Iskuulka Global Net runtii meel macnaha sare ayuu ugaga yaalaa, maxaa yeelay saa ujeedaan weli macnaha iskuulka macalinka waan maarata ku xiranahay, ardayda maalin walba macnaha qaarkood waan arkaa. Runtii inaan u sheego ama aan macnaha dhiirigeliyo, maxaa yeelay maanta meesha aad joogtaan ayaan joogay shalay, okay? Maantana macnaha waan ku shaqeeyaa IT-ga. Waxaan idinkula talin lahaa macnaha runtii inaadan ka baqin, maxaa yeelay baahi xoog badanaa jirto xagga IT-ga. Shirkadahana way macnaha maalin walba dad bay raadinayaan macnaha ay ku buuxiyaan maaragtay boosaska IT-ga, hadday noqoto first line, second line, third line. Wax loo yaqaano waa meesha laga bilaabo first line-ka help desk oo kale, kadibna macnaha qofka uu usii gudbi karo meelo ka sare, macnaha sida desktop oo kale, second line oo kale iyo third line oo kale. Taana waxay ku imaanaysaa experience. Macnaha waxaa laga yaabaa qofka inuu muddo 2 sano ama 3 sano ama 4 sano ay ku qaadato inuu macnaha uu ku gaaro meesha, ama inayba ku qaadato 2 sano. It depends, qofkay ku xiran tahay siduu u rabo macnaha maaragtay inuu horumar u sameeyo. Run ahaantii dadka macnaha aan la shaqeeyo, shirkadaha aan kasoo shaqeeyey ama aan la shaqeeyey, Soomaalida runtii ma ku badnaa xagga IT-gaan sheegaya. Macnaha waxaanan macnaha aan hubaa ama aan rajeynaya badan macnaha inaan aragno next 5 years in shirkad walbo Soomaalida macnaha IT-ga ku shaqeynayso ay ka bataan more than one or two or three or four. Runtii aadan ugu farxaa markaan arko qof Soomaali oo macnaha IT-ga ka shaqeynayo shirkadda. Markaan bilaabo waan la sheekaystaa isla markii macnaha inaan ogaado meeqii macnaha meesha ka shaqeynayeen, and also in Soomaali kalena macnaha booska ay soo gasho. Why? Maxaa yeelay waxaan ogahay rag macnaha ama dumar idinka mid ah oo shaqada qaban karo si fiican inay joogaan, ayna macnaha buuxin karaan. Markaan arko dadka shaqooyinka la siinayo iyo maaragtay xirfadooda, runtii waan la shaqeeyey, waan arkay macnaha xataa ma gaarayaan wax basic A+ Network Pluska aad idinka dhiganaysaan. So saa u malaysaan ma ahan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aad macnaha tallaabada qaado oo markaa koorsooyinka sameyso aad dhahdo, "Okay, waxaan sameeyey coursekan, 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 so ma ku raadsan karaa shaqo?" Yes, macnaha then aad ku dhaqaaqdo. Markaad shaqooyinka codsanaysaan ama shirkadaha aad wax ka codsanaysaanna, haddaan macnaha wax yar idinkaga sheego, ha isdhihin macnaha runtii ha isdhihin shaqada ama shirkaddan waa shirkad weyn ama shaqadan ma qaban karin, maxaa yeelay taa waxay keenaysaa belief levelkaaga ama maaragtay inuu uu hoos u dhaco.
Waxaa ila soo dhawaysiin Badrudiin Xasan, kasoo shaqeeyey qeybo kala gedisan oo xagga cilmiga teknolojiyadda, usoo shaqeeyey hay-ado kala gedisan iyo shirkado kala duwan oo ay ka mid tahay shirkadda Acer, shirkadda Clanet, uuna sidoo kale kasoo shaqeeyey qeybo kala gedisan oo technical project manager uu soo noqday ilaa Benedos shirkadda la yiraahdo, wuxuuna kasoo noqday IT support engineer. Now wuxuu yahay senior desktop support analyst oo uu ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka UK amase xafiiska golaha wasiirada ee wadanka UK ay ku shiraan ee door number 10 ama number 10 Downing Street, oo ah meel imika sidaan ognahay maalmahan arrinta Brexitku ay aad uga jirto. Marka fadlan ila soo dhaweeya Badrudiin Xasan.
Horta number 10 waa meel adduunka waxaa la dhihi karaa UK meesha ugu khatarsan. Maanta qofkii galan waxaa waaye Soomaalida badankood wuxuu kule marufiyaan baa tahay.
Marka ma aaminsan xataa IT in lagu shaqey karo. Marka waxaa waaye, alxamdulilah, Ilahi baa mahad iska leh. Qofku waxaa rabaa inuu number one asaga inuu leeyahay hami oo ah waxaan inuu xirfad u bartay, jecelay ka tahay, niyaddiisna geliyo inuu wax kasta oo gaari karo oo inuus celinin. Marka waa muhiimadda ugu weyn waxay tahay waa inaad confidence inaad naftaada siisaa, kalsooni ku abuurtaa. Shaqo kastana ma dhib badno ilaa maa adiga aad naftaada ka dhigto wax dhib badan. So qof kasta waa inuu asaga dadaalaa, ha noqoto interviewgii, ha noqoto educationkii, ha noqoto wax kasta. Adduunka wuxuu baahan tahay dadaal un. Waa sida warka qofkii markuu ciyaalka waa aragta markii gurgurshada barnaan, way kufayaan, way soo kacayaan, they trying every day, even though ayuu derbi ku dhacay, they still getting up and doing everything. So marka waxaa laga qof kasta inuu niyadda jebinin. IT-gana waxaa waye opportunity maanta, wax kasta waa technology. IT dhinac walba ha fiirsan, waa everything application hadduu isku bedelo oo apps iyo balaayo iyo mobile isku bedelo. Marka qof kasta waxaan kula talinaa, don't give up and do not let yourself down. Markii aan shaqada markii apply garaynayo ka hor, wiil oo Muslim oo Bangladesh buu ahay. Aniga ilaa for the last nearly 8 years, 10 years contracting aan waday, not permanent position me. Haddana alxamdulillah, the last 3 years nearly halkaan aan joogaa as a contractor. Marka shaqadii mar walba way taalaa, dadkina way ku baahan yihiin. Markii aan apply garayna wuxuu yidhi, "Badar, are you sure you can go for this place?" I said, "Well, what's wrong with it? Why not?" Wuxuu yidhi, "Wallahi, good luck." Wuxuu yidhi, "Good luck. You know you're Muslim." I said, "Yeah, of course I know." Waxaan ku dhaha, "What's the big deal?" Aan ku dhaha, "Muslim, everybody is waxa waaye same. As long as you know your stuff, you can deal with it. No one is gonna stop you." Marka waxa waaye, you will get more respected meel kastaa joogtid, international meel kastaa waa ka shaqaysan kartaan oo opportunity badan oo ku siinaya, waxaagina ku qaadanayaan. Qofkiiba raba xataa educationkiisina hore usii wado oo inuu xataa master sameeyo, qualificationka hadduu saddex ama afar ka sameeyo, third year ama wuxuu ka bilaabi karaa master degree straight away. Marka waxay ku cadaynaysaa waxaan inay yihiin international oo hal meel keliya ku ekeen ay ku daba socon karaan. Marka hadda waxaan ugu dhiirigelinayaa ardaydii hadda wax baranayso, jidka saxa ku jirtaan, talo kasta u baahan tahan, caawinaad kasta u baahan tahan, macalinka haystaan, ardaydii hore haystaan. Waxaa nila barayna waxa shaqada ka badan bartaan saan qaba aniga. Macalinkana waxaan aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida oo garab Soomaalida u siinayo ummadana ujeedaan. Wallaahi wax badan oo dadka badan oo since 2004 ilaa dirtaan, he's changed a lot. Hadda heer waxaan gaarnay, alxamdulilah, hadda Soomaali keliya maane, two three people aan ku shaqeynaa meesha. One of them anaa geeya xataa oo Soomaali ah. Marka waxay ku cadaynaysaa even xataa dadka recommendationka inay ku believe garaynayaan because of ethnickaa keliya maane, knowledgekaaga kugu respect garaynaya iyo inaad qof tahay honest oo shaqada jecel.
But please welcome a good friend of mine, a sister who is truly an amazing, an amazing sister. One of the finest in the group. She now works at CNN. If you watch CNN, it's a television, of course, network based in the USA. So whenever you watch the CNN news, just bear somehow remember that someone from GlobalNet could possibly be behind the scenes and doing whatever news or program is on CNN. Please and please welcome our sister, Fardosa Warsame.
So for me, what I need to ask you today is, if not now, when? So if you need to change your mindset, you're sitting here today, you came for a reason, so you need to make a decision. Nobody can make that decision for you. We can tell you, we can give you guidance, we can give you the resources, we can give you, Macalin can give you the base knowledge. It's up to you actually to kick on and to do what you need to do to carry on. Most of the times, what a lot of the people, what holds most of the people are attitudes. So our attitude and our belief can determine how we act and react with everything around us. So if I'm thinking always I'm lazy, I'm thinking negative thoughts, self-doubt, then that feeds into how I react to everything else, which means it's going to hold me back. So what I will say to you is, in order for us to adapt, we need to change our mindsets as we progress, as we go along at different stages of your life. So I have to believe positive about myself before I can convince anybody else. So as I progress, I always tell myself my motivation has to shift and has to change as well. It can't be the same. One thing you need to avoid doing is stay in the comfort zone, stay stagnant.
That's when boredom sets in. That's when you lose your passion. So you always have to motivate yourself to do something better, to achieve something higher, to challenge yourself. But one thing we need to remember, all of us here, is every time we go out there, we're not just representing ourselves. You are representing your community. You are representing your deen. So you need to set good examples. You need to be a very good example to everybody who works in your workplace. They need to look at you and say, "Oh, that's a very good Muslim there. That's a good Somali. I didn't know there was a good Somalis out here." So you need to show good example. For my sisters, mashallah, plenty of you today. Last time there wasn't so much. I'll say to you, most definitely, there will be some people out there who will judge you. They will. So it's up to us now to show them and to set a precedence that we are not a cliche. We're not stereotypes. You can't be typical. You need to be better. So you need to show them that you're strong, smart, and skilled, and you are breaking into the IT industry. So, thank you.
Next speaker of the night, brother who worked for different companies in the IT world, and now a solution architect at Sangard Availability Services. These are some of the places, and now he's a senior server infrastructure specialist. He's here with us tonight. So please welcome Abdullahi Ahmed Mude.
Waxaan ka soo baxay University of Westminster 2005 with a computer science degree. Waxaan bilaabay shaqo raadis in, ma aragtay, in undergraduate jobs, applying different IT jobs. Meeshaa tagtidba xoogaa there were so many challenges, ma arkino, interview questions aa lagu weydiinaya, ma aragtay. Waxaan xasuustaa one of my first interviews was in basic IT and first line support. Computeraa laysoo dhigay, computerka waxaa laga bixiyey memory DIMMs, ma arkin, oo dadka A pluska waa yaqaanin, ardayda A pluska dhigata DIMMka, ma aragtay, two memory DIMMs hal xabaa lii bixiyey, waa la isku xiray, waxaa lay dhahay, ma arkin, oo bahalkan meel ku shid. Computerka markaan daaray wuxuu bilaabay qaali beep beep beep. Waan fiiriyaa dhinacaan ka maraa, waxa waaye waa meelaan ka maraan waaye, waa sidii aan ugu soo tagay, gacmahan taagno. Waxaa waay saaxiibkay Xasanaa soo wacay, waxaan dhahay meeshaan computer graduate ah, ma arkino, computer science aan kasoo baxay, meeshaan computeraa liishade, waxaa waa b buu ku haya maanta oo dhan, wax dhinacaan ka maran ma jiro si camal. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, soo meeshan waa hortaada lagu soo gubtay, soo bax meel oo waxaan ku wadaa Macalin Xasan," ma aragtay. Wuxuu dhahay meel macalin Soomaali joogo oo, ma aragtay, oo computerada khatar oo lagu furfur. Warse waa haddaanba computer science kasoo baxnay, si aan u gelaa computer, ma arkino, barot hadda iyo computer furfur iyo horta soo arag way dhahay. Meesha suu sheegaya markaa imaaday waa full house, maasha Allah, ma arkino, arday badan. Whitechapel waa xasuustaa, that was 2007kii. Meeshiya waxaa waaye markaan arkay aan darasay computer science, ma arkino, meel iska dhigaan dheh bis waay A plus keyga iisoo qabo. Meeshiyan waxaan ka bilaabay A plus, Network plus, ma arkino, CCNA, ma aragtay. Kadib waxaa waaye interestigay wuxuu ahaa cyber security, ethical hacking. Waxaan la shaqeeyaa hadda dad badan oo soo kala macnaha jaamacado badan kasoo kala baxa oo career change sameynaya, ma arkino. They are lawyers, some of them are, ma aragtay, accountants, some of them are basically waxay soo barteen sociology. Everyone wants to get into IT. The reason why everyone wants to get IT, IT is very interesting, ma arkino. This is one of the best, maxaa la dhahaa, career, haddii career wise is one of the best, ma aragtay, currently, because there are so many different technologies coming into picture now.
Iminka waxaa inoo soo socda somebody, a brother who works for one of my favorite apps or applications in or social media platforms, Snapchat or Snap Inc, as a support analyst. Hopefully in the long term he will be going up and up. Khalid Sharif Who is here with us tonight and proudly a member of one of the students at GlobalNet.
You need courage and confidence as a person within yourself. Nobody can put that in you, and especially for jobs. I remember I went through three stages in my interview, and my second stage, I remember you have like one of the things they look for is not like technical things. A lot of people don't have technical things. As like Firdaus was mentioning, like when she saw like the job description, she didn't know half of the things on there. But you need courage and motivation to tell yourself, "I could do this." And one of the things they look at is, does this person act like they want to do this? And does this person act like they can achieve the things that we have? I remember after my interview, I think they must have consolidated with like the other team members. Literally like 30 minutes after my interview, I got called and I was told the job is mine. And I remember like I was at home, my mom wasn't at home, so I called Ma'alin and I told him, "Ma'alin, I got the job," and he was so happy. And one of the things like I always tell people, like from then on, like people even changed my name. My name is Khalid. People call me Snapchat.
Please welcome our brother Faisal Abdifitah Mahmoud, who worked as first and second line support at Networks London. And now he also worked as an IT support technician at DataSpire.
Ko, horta I started IT, I believe 2018 January. And the way I start is aabahayga marka Maal Cabdullaahi koroo ka maqlay nin oo Whitechapel oo Soomaaliya oo IT dhigo computer. Anigana ICT I GCSE ku soo sameeyey. Marka dambe waxaa dhahay horta ani computer isku luqad kuma hadalno, ma fahantay? Intaa ka baxaa intaa ka baxo, ma fahantay? Aabahayga marka wuxuu dhahay, "Waraa fiiri, computer waxaa siisaa hal chance kalay, give it one more chance, come and see how it is, just like come and look at it." I came, Malik had a good chat with me. He gave me a clear path. He said, "Listen, if you're really and truly want to be successful, and it's up to you, come in and see what you can do." He was like, What can I lose?" He was like, "You can't lose anything if you just come and do and do and just learn." And I put that to my mind and I said, "You know what? I don't have anything to lose. I'm not doing a lot at the moment. So why not give it a try?" So I gave it a try now. I came, I done A plus and M plus at the same time. When I done A plus at the same time, after that I done server. Macalinka usually says when you're doing server, when you're middle server, you can start applying for jobs. So I started applying for jobs, and alhamdulillah, I got my first job in August. So I started January, I started IT in January 2018. I got my first job in August 2018. That's how quick it goes if you're really, truly going to training. And it wasn't just a regular job, it was a job that I couldn't even imagine doing in 20 years' time from now. It was for a big company, Arriva. I'm sure everyone here knows what the bus company about Arriva. It was their head office in central London. So it was too much for me. I was like, "All right then." I didn't know I could get here that this quick.
The brother aan iminka u yeeriyay wuxuu ka shaqeeyey shirkadda VMware NSX consultant uu ahaa. Wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey shirkadda EE telefoonada uu ahaa VMware NSX consultant. So please welcome our brother Ahmed Ibrahim.
Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay interview aan fadhiistay, su-aalaha lii weydiinayo, wax lii weydiinaya xataa ma aqoonin. Shock baa aniga dhan wadnaha ay gariirayay. Waa interviewgii ugu horreeyey. Su-aashii lii weydiiyo ilaa si fiican uga jawaabay in kalamaba xasuustaba. Waxay iga taagneed meesha ayaa kaa saar. Saddex qof baa helay, saddex qof baa helay. Qofba mid markaan jawaab siiyo, qof kaleeta ayaa mid kale igu soo wareejinayay. Marka alxamdulilah, experience badan bay ii noqotay, interviewyo badan baan galay. Kadib shaqaan bilaabay, shaqooyinkii meel fiican baan ka gaaray. Anoo yani doonaya inaan u mahadnaqo Macalin Cabdalle oo aad badan noola dadaalay ardaydii aan ka tirsanaay groupkanaga, annagana aan isku dayeynay mar walba inaan xiriir wada sameyno ku saabsan shaqo raadinta iyo dhibaatooyinka aan kala kulanno shaqo raadinta si aan isku weydaarsano. Taasi aad bay muhiim ahayd. Yani network fiican baan samaysanay, qof walba qofka kaleeto xiriir inuu la sameeyo aad bay muhiim u tahay. Kadib Shaqooyinka markii aan yani dalbanayay, mar walba sida ay dhalinyaro badan ka dhawaajisay, waxaa la soo gelinayaa job description. Job descriptionkaasi it can come from yani ayada wuxuu ka iman karaa template ama specifically qof technical ah soo qoraya. Adi marka ha ka baqin, no matter what, shaqada markii lasoo iclaamiyo, dalbo, tag. Haddaa heshana falilaahi alxamdi, haddaa weysana mid kale ayaa ku sugaysa. Ta kaleeto, magaalada waxaad ogaatiin waxyaalaha ugu adag waxa weeyaan ilaa qofku uu ogaado shaqada meesha ay ka jirto. Shaqa way jirtaa London, laakiin waa ilaa ogaato meesha ay ka jirto. Shaqaalaha la raadinaya haddoo kaleeto, shaqadan aan bilaabay, managerka wuxuu afkiisa iga sheegay 6 bilood ilay dad raadinayeen, 6 months, because waxa weeyaan shortage of skills in macni la helo dad mataqaana. Dad badan way jiraan oo shaqo raadinaya, laakiin they don't have the skills. Waxa weeyaan dad India ka yimid, Pakistan ka yimid ama Yurubta kale ka yimid, laakiin they don't have the skills. They would say waxaas baan aqaanaa ama halkan baan maaragtay ka soo shaqeeyey, laakiin they don't have the skill set oo loogu baahan yahay shaqooyinkaas.
The next speaker and the final speaker of the night is it's a brother who now or worked in the past different places, again, including IBM as NSX architect. So please welcome Abukar Mohammed.
Waxaan maaragtay idinku encourage garaynaa inaad dadaashaan, aad wax barataan. Waxbarashadu keliya maahan inaad iskuulka timaadaan ood maaragta waa isu course ka qaadataan. Networkingka maaragta waa very important. Waxyaabaha aniga aan isleeyahay 50% oo 60% waa macnaha waa na dhiirigeliyey, sida Axmed oo sheegay, group of student, about 10 of us, WhatsApp group aan leenahay. Shaqooyinka waa isu gudbinaa, macnaha wixii difficulty markaas aan aragnona waa isu sheegnaa. Anuu hadda gurigan ka shaqeeyaa, shaqo office dhan ma tago. Shaqadan ugu dambeysay oo hadda helayay, 5 minute aa layga interview garaynaya: waxaas ma taqaanaa? Waxaas ma samayn kartaa? So it gets easier, yeah, the more you maaragta into IT. Inaad jaamacad ka soo baxdo muhiim ah, yeah. Inaad jaamacad aad haddaa IT rabto inaad baratid, jaamacad inaad aado maaragtay target ha ka dhiganin. Aniga hadda jaamacadan maaragtay after almost 2 years markaan dhiganayay classka jaamacadan aaday, jaamacaddii aan kasoo graduate gareeyay. Ilaa hadda ma arkin qof idhahaysa shahaadada jaamacadda maxaad baratay, grade-kaad keenta maxaa waaye ya. Waxaa la weydiiyaa 90% certificate-kaaga maxaad, certificate-kan ma haysataa, waxaan ma samayn kartaa, shaqadan ma taqaanaa? Dadkii aan jaamacadda iskala soo baxnay first line iyo second line ay ka shaqeeyaan. Marka macalin Cabdalla maaragtay ilaahay khayr ha siiyo, ka faa'iideysta yaa asaa idin diyaarinaya, direction fiican oo idin siinaa.
I'll tell you honestly, the person that inspired me the most speaking 2 years ago and again last year was the sister here. Because every time I remember wanting to do something, I remember thinking to myself, I've just been thinking about doing it. This sister was doing it. And she did it again, and she did it again. So I came here thinking to myself, oh, I wonder, who else has done something. And now she's working for CNN, mashallah. I mean, like last year she was working for another company. And this is what I'm telling you. And then the brother Faisal, who spoke earlier, I mean, I met him last year. He was sitting there like someone who was just thinking, should I get into IT? What do I do? And I said to everybody here, just do it, because you will not believe how quickly it can happen. So if anyone who's here is thinking about it, stop thinking and just do it, because you will not find anything more valuable than this opportunity right now. How many of you have been looking for IT courses for months, years, and looked at the prices and said no? Look at the value that you're getting from these opportunities. Look how quickly, from the first course that you get qualified in CompTIA, A+, Network Plus, your CV is already ready to go out there and start taking the opportunity. So if there's only one message that you take from here today, stop thinking, don't procrastinate like I did, and spend 10 years, 15 years waiting to be inspired. Just get on and do it.
Rabaa inuu encouragement ku sameeyo ardada maaragtay ka barata halkaas xoogaa, maadaama dadka halkan jooga ay lacag jecel yihiin. Marka qofka Course-kaas dhammeeyo, jaamacadna ku daro, mushaharka ugu badan uu qaadan karo waa imisa?
I would like to answer the brother's question about the money. Obviously, some people say we're not motivated by money, but money does help. So, aniga hal shay in sheegaya, I'm sure hadda qof qolkan fadhiya jiro, I'm not going to mention any names, that earn about £400, £500 a day. Ma garat? You do the maths. Plus, on top of that, personally, I've worked with people, aniga la shaqeeyey, someone was on £700 a day, and the other person was about almost £900 a day. So adiga xisaab, £900 a day, bishii waxaa kusoo gelaysa taqriiban, think about it, minus taxes, NI, ka saar adiga. So I'm telling you, definitely IT pays, lacag badan kusoo ka helaysaa. It pays. You get a comfortable life, you go on holiday twice a year, maybe a long haul one and a short haul one.
The salary. Okay, so I heard a lot of numbers from the brother here, and he hasn't even got to the real numbers. So there was a brother here that there was high fives when they heard like £700 a day. But I'm not joking. If you're in the right field at the right time, there is no limit. I work with people that earn £3,000 a day because they're in the right, they are in the right field at the right time.
Yeah, this question is to Fardosa. What was the difficult you have seen in the interview time as a sister hijabi?
Wearing a hijab in the IT world.
Yeah.
I haven't had any issues. I've been to many, many interviews, believe me, especially when I was first trying to get into IT. I must have gone, yes, I did get my first interview. I did get the job as I went to my first interview, but I turned it down, didn't like the environment. But after that, it must have taken me about 10 interviews before I got my first line job at Lifeways. So all those times, I never once felt that my hijab was a hindrance. In fact, it's actually the opposite. I never had any issues with that. And most of the times now, there's a more and more ladies getting into IT industry, and companies are very conscious of diversity and equal opportunities. So you actually have a lot more a better chance than the most of the guys sitting here. So don't think just your hijab is gonna put a hindrance on you. The only thing I struggle with, well, it's not really a struggle, but a little bit of an annoyance for me is in a professional settings, especially male-dominated environment or industry, you get a lot of handshakes. That is a little bit of a problem for me half the times. So what I do nowadays is if I'm going to an interview and I get through the first part and telephone interviews, and I get called in for the face-to-face, I actually tell them in an email. I actually, if they call me or I email me, I tell them, with all due respect, due to my religious obligations, I'm not going to shake hands with any of the male interviewers. And actually, that comes across really well for them. So, and that's what I did for my CNN job. And my manager said, "Listen, we are well-traveled people, we understand." And so nowadays, even if I'm meeting my other peers who come from Atlanta, everybody kind of knows, oh yeah, don't shake hands with those kind of thing. So it's good to put it out there, and it's very good. But apart from that, please, it's not gonna put any stop onto progression into IT.
Because Ma'alin Abdullah is the man who we all agree that he is the main man behind GlobalNet, with the support of everybody here, of course. But thanks to him for all the hard work, day and night, in and out, everywhere, every place, even in Africa, in Nairobi, Kenya. He even tried to have a GlobalNet branch in Somalia. Now he's thinking about Birmingham, where we now have some of the people from Birmingham. Milton Keynes already, we've got a branch. Northwest London, we have one. And yes, we have another branch in East London. Since 2002, nearly 20 years now, the Ma'alim, may Allah, of course, reward him for this. Under his leadership, GlobalNet produced some of the talents that we have here tonight in the IT world and technology, some of whom are earning good money, some of whom were taxi drivers, now IT engineers, some of whom were delivery drivers. Today, they're leading a group of people in different sectors of the IT world, of course, at different companies or different places. Some of whom, or some of us who are here tonight, somehow, somewhere in the past, no idea about how the IT world works. But tonight, we have a group of talented young Somalis, different age groups, who are now working and earning good money. That's a good news for their families. That's a good news for our community. That's a good news for everyone here tonight, because that it's a motivational to have a brother who's working for Snapchat, to have a brother who's working for another company in America, to have some brothers who are here with us working at the Cabinet Office here in London. So they are doing well. They are there. That's good news. It motivates us. They motivate us. But the most important thing is credit to Ma'alin Abdullah. Credit to him and his team for their tireless contributions to our community, for their hard work, for everything he and others in the team put into our community. We are immensely proud of him. The work he's done over many years, nearly 20 years now. And believe me, he's one of my good friends. He touched me. I'm proud of what he has achieved, and we are proud of him. So you know how important it is for us to give him the best, the greatest warm welcome ever for this great man, Ma'alim Abdullah.
In badan waxaa la weydiiyaa, maxaa u jeceshahay inaad sii ahaato macallin? Maxaad waqtigaada ugu bixisaa in hawshan shaqada badan, dhibka badan aad u taagnaato? Laakiin jawaabteedu waxay tahay, waxa aad tabcato oo aad abuurto oo aad beerto waxaa ugu wanaagsan dad bani aadan ah. Waxaa ugu sii qiimo badan marka ay yihiin dadkaada Soomaaliyeed. Maanta waxaa farxaddii ah runtii in halkan ay joogaan dad Soomaali ah, dhalinyaro ah, dadaalay, meel aad iyo aad u saraysa tegay, wax badan qabtay, annagoo dhan noo ah astaan. Ma aha keliya naftooda, ma aha keliya familkooda, ma aha keliya macnaha dadka iyaga u dhow, bal waxay calaamad u yihiin, waxay astaan u yihiin, waxay tusaale u yihiin dadkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ka hor macnaha GlobalNet, way adkayd in qof Soomaali ah uu hamiyo inuu IT ku shaqaysto. Way adkayd in qof Soomaali ah uu isdhaho magaalada London meelaha ugu waaweyn ayaad ka noqon doontaa macnaha engineer. Way adkayd in la helo dad badan oo leh wacyi iyo baraarug dhinaca IT-ga ah. Laakiin maanta waxa aan u wada jeednaa dhammaanteen dadkii ka baxay iskuulka, ka soo qalanjibiyey iyo guulaha waaweyn oo ay soo hooyeen. Waxa aan baaditaan ku sameeyey oo aan isku dayey inaan in badan aan fahmo sababta keenaysa inuu qofka guulaysto iyo sababta keenaysa qofka inuu wixii ka qalbi jabo, inuu wixii dhammayn waayo, inuu soo hooyo guuldarro. Maxaa ugu wacan? Ma aha keliya dhinaca IT-ga, bal waxaan ka hadlayaa dhinac walba. Markan aad aan dabagal ugu sameeyey, waxaa ii muuqatay ilaa iyo dhowr qodob oo muhiim ah oo aan jeclahay dadka halkan jooga in aan la wadaago, oo aan rajaynayo haddii aad qaadataan talooyinka hadda halkan aan ka soo jeedin doono in idinka laftiina guusha ay soo hooyeen asxaabta halkan fadhida iyo dadkii kale halkan ka hadla dhammaantood idinkana aad heli kartaan. Midda koowaad waxay tahay in aad leedahay hadaf, in noloshaada ay jirto meel aad tiigsanayso, in aad taqaan meesha u socotid.
Waa inaad taqaanaa muxuu yahay destinationkaada. Markaad maanta soo baxaysay, xaafadaada aad ka soo baxaysay, go'aankaada wuxuu ahaa inaad halkan timaado oo aad ka qayb gasho xafladdan quruxda badan. Iyadaa waxay ku ahayd destination. Marka halkan aad ka baxdo, xaafadaada ku noqon doontaa. Waxaad leedahay meel aad u socoto. Marka tareen aad qaadato, wuxuu leeyahay meeluu ku dhammaado. Markaa bas qaadato, wuxuu leeyahay meeluu u socdo. Marka haddii adigoo dhan oo bani aadan ah Ilaahay uu ku qiimeeyey aadan lahayn meelaad u socoto, waa ayaan xumo. Number one, waxaa muhiim ah in aad leedahay hadaf iyo goal aad tiigsanayso. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa muhiim ah in aad la timaado dadaal. Waa inaad macnaha waxa aad jeceshahay oo aad doonaysa inaad samayso aad gelisaa waqtigaada qaaliga ah. Waa inaad samaysaa sacrifice. Waxba kuma yimaadaan, waxba kuma qabsoomaan, waxba macnaha kuma suurto gasho haddii aadan samaynin dadaal iyo karti iyo waxqabad. Midda saddexaad oo iyadana muhiimka ah waxay tahay in aad isku qabto kalsooni. Haddaadan kalsooni isku qabin, haddaadan naftaada ku kalsoonayn, weligaa meel ma tegaysid. Athiqatu bidaat waa muhiim. Dad badan oo runtii ma aha keliya Soomaali, waxaa ka maqan waa kalsoonida. Waxaa arkaysaa qofka markii hadda ardada ay ku yimaadaan qaar ka mid ah in weli uusan rumaysnayn inuu IT intuu barto uu shaqo ku helayo, inuusan rumaysnayn isagoo isaga ah inay suurtagal ay tahay inuu shaqo helo. Bilaa calayk, haddii adiga aadan rumaysnayn inaad shaqo helaysid, sidee ugu qancin kartaa qof kale inuu shaqo ku siiyo? Waa cajiib. Marka waa inaad adiga laftaada aad iska dhaadhicisaa inaad tahay qofka ugu habboon oo shaqadaa helaya. Sidee lagu dhisaa macnaha kalsoonida noocaas oo kale ah? Keligeeda u baahan faahfaahin aad u badan, laakiin waxaa ka mid ah waa self macnaha thought iyo self affirmation, in adiga laftaada aad iska dhaadhiciso oo aad macnaha isla hadashid. Macnaha qofka uu isla hadlaa, uu isla sheekaystaa. Waa inay sheekadaada ka mid tahay mar walba in ay suurtagal tahay inaad shaqo heshid. Qofka bani aadamka wuxuu leeyahay laba caqli. Mid ka mid a waxaan isticmaalnaa macnaha 5%, midna waxaan isticmaalnaa waa 95%. Maskaxda caadiga ah ee qofku uu ku fikerayo wuxuu isticmaalaa waa 5% kaliya bas, laakiin maskaxda dahsoon ama caqliga dahsoon qofka wuxuu isticmaalaa waa 95, 95%. Inta badan dadka, especially dadkayga Soomaaliyeed, caqligooda dahsoon waxay u gudbiyaan macnaha signal ama fartiimo aan habboonayn. Waxaan ma heli kartid, ma samayn kartid, ma yeeli kartid, uma qalantid. Marka taa waxay keenaysaa qofka in niyaddiisa ay dhimato, because maantao dhan macnaha wuxuu iska dhaadhicinaya waxaan adiga ma tihid. Ma aha keligii, xitaa dadka kale ee ehelkiisa ah ee ku wareegsan iyo dadka maqaayadaha fadhiya dhammaantood ayaa waxay sameynayaan in signal noocaas oo kale usoo gudbiyaan. So taa waxay keenaysaa qofka inuu niyadjab uu macnaha uu ku dhaco. Marka waa inaad taa beddeshaa, waa inaad adiga aad aamintaa inaad tahay qofka ugu fiican oo waxaan samayn kara. Waxaa tusaale fiican noo ah ninkii muslimka ahaa ee dhintay, Maxamed Cali. Muxuu dhihi jiray? "I'm the greatest, I'm the best man." An taas waa midda keentay in macnaha dagaalo badan uu la gala dad kale, inuu guulo badan soo hooyo. Hadallada hadda aan sheegay badankooda runtii waa waxa aniga aan soo arkay macnaha ka macalin ahaan inta hadda shaqadan aan waday. Macallimiin badan oo iga horreysay ayaa sidoo kale u tilmaamay, uu ka mid yahay Imaamu Shaafici. Maxaa ka mid ah hadalladiisii uu macnaha kusoo koobay waxyaalo badan halkan aan ku xusnay? "Akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin, saunbiika can tafsiiliha bibayaani, fadakaa'un waxirsun waijtihaadun wabulgatun wasuxbatu ustaadin wa tuulu zamaani." Macnaa waa hadal kooban oo tusaya macnaa qiimuhu ku fadhiyo. Wuxuu ku leeyahay aqoon ma helaysid mana gaaraysid ilaa lagaa hela maxay? Lix shay. "Saunbiika can tafsiiliha bibayaani", macnaha si oo kala dhigdhigan ayaan kuugu sheegayaa. Hadda ogow, qofka ku dhahay wax baan kuu sheegayaa waa Imaamu Shaafici oo aad taqaanaan xigmadiisa iyo aqoontiisa iyo fiqigiisa intuu la egyahay. Muxuu dhahay? Fadakaa'un, waa inuu qofka maskax u leeyahay waxuu ku fahmo, wa xirsun, rabitaan iyo dadaal inuu leeyahay, Wajtihaadun waa persistence, yeah? Qofka inuu nafsadiisa qasbayo iyadoo caqabado badan ay jiraan, dhibaatooyin badan uu la kulmayo, inuu isku dayaayo in waxaasoo dhan uu ka soo gudbo, ka soo baxo. Wa bulqatun waa self investment, inuu qofki isaga isku sameeyo investment. Wa suxbatu ustaadin, wuxuu u baahan yahay qof macallin ah oo la jooga oo qofka haga tarbiyeeya. Wa tuulu zamaani, iyo waqti badan. Ma aha keliya wax ku imaanaya saacad iyo maalin iyo isbuuc iyo bil iyo hal sano, wax noocaas oo kale ah. Dadka qaar hadda shaqada hele waxay ku heleen waa 3 bil iyo 5 bilood, waa nasiib, laakiin way ka badnaan kartaa. Waxaan ogaataa guushu ma aha wax dhammaanaya, ma aha. Marka meel aad guul aad heshid, macnaha waa inaad guusha kaga sii gudubtaa mid ka sii weyn. Marka taa kasii aad hesho, waa inaad kaga sii gudubtaa mid kaloo kasii weyn. Weliga ha u fahmin guusha inay leedahay dhammaad. Ma lahan dhammaad. Ilaa intaa ka dhimanayso waa inaad guulaha isu kaa dhiibaan.
Macallinku waa Ilaahay kheyra siiye. Siduu yidhi, lama soo koobi karo xigmadaha iyo hadallada qiimaha badan, laakiin ardada qaar ka mid ah sidaanu caawa maqlaynay oo halkan jooga waxay qaadanayaan baa la yidhi tusaale ahaan 700 maalintii. Qaar baa Brother Murad uu yidhi 1000, 1200 salary on a daily basis. Adigu indhaha isku qabo, haddaa Macallin Cabdalla ahaa lahayd oo cilmiga Ilaahay ku siiyey oo aad og tahay 5000 maalintii inaa heli kartid, way adkaa lahayd qof aqoontaa iyo cilmigaa leh oo intaan qaada ardadu ay qaadanaysa ka badan maalinta ku shaqayn kara inuu yidhaahdo dad Soomaaliyeedaan rabaa inaan caawiyo. Marka culayskay leedaha waa fahmi kartiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr ha siiyo ardadii iyo dadkii Soomaaliyeedu wuxuu ka hormariyey tiisii gaarka ahayd oo aan wada ognahay macalinka maanta hadduu yidhahdo shirkadan u shaqeynaa, kuwa managerada jooga iyo kuwa kaleba inuu dhaqaale iyo cilmi iyo xigmadba uu kaga horeyn karo.
Wallahi caawa, maasha Allah, aan xafladan, I mean eventkan, waxay ahayd mid aad iyo aad noo dhiirigelisay oo annaga dhan na gelisay da inaan samayn karno waxaan aaminsanay wax ka badan, ma fahantay? Marka waxaan leenahay Soomaalida, dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo agekiina qasab ma aha. Waad samayn karaysiin waxaad rabtiin haddaa is aamintid.
Kule alxamdulilah. Horta kow macalinka waa ina mahdiyo, waalidkayga waa ina mahdiyo, aabbahay khaasatan. Aad buu i caawiyey journeygan oo soo maray. Last year waa joogay, waxaa ka mid ahaa dadka oo shaqo la'aanta ahaa oo la rabay laakiin inuu soo galo mataqaana suuqa. Waxaa dhegeystay dadka meesha joogaan, Fardosa, Muraad, dadka waa dhegeystay. Alxamdulilah, sanadkan waxaa ka mid ahaa dadka shaqada helay. Waxaa insha Allah next year waxaa rabaa inaan ka mid noqdo dadka oo meesha ka hadlayo, so that's my goal.
Today, it was like I got to see like the other side of what people were doing and what people are trying to aspire to, which made me think about more what I want to be when I'm older. But right now, my aim is just to finish my courses so then I have something to look forward to when I'm older.
Waxaan dhihi karaa midda ugu horeysoon ka faa'iida waxay tahay informationkii saxda oo shaqooyinka lagu raadiyo waan ka faa'iiday. Taas waa qodobka koowaad.
Aad iyo aad baa uga faa'iidaystay, maasha Allah. Dad aqoon leh, cilmi leh oo maxaa la dhahaa si fiican kuugu sharxayo waxaad u baahan tahay koorsada computer ku saabsan ama network ku saabsan. Marka aqoonteeda aad iyo aad bay u korodhay, alxamdulilah. Waa imaan doonaa meesha, waa ka qaybgeli doonaa, waa baran doonaa biidni Illah tacaala.
Marka hore fikirkaan qabay iyo fikirka imika igu soo koray aad buu kala duwan yahay. Aad baan ugu hambalyanayaa macallinku sida uu soo saaray bulsho Soomaaliyeed IT-ga taqaana. Aad baan ugu hanweynahay, niyad ahaan iyo qalbi ahaanna waan kala jiraa, waana taageeraya insha Allah bismillahi kariim. Aniguna insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan noqdo macallimiin soo socota insha Allah.
Waxaan nahay arday iskuulka dhigatana waa nahay. De waxyaabo fara badan oo fiican oo nooga baxeen, maasha Allah. Macallinkana waa u ducaynaynaa. De waxaan jecelnahay sanadka dambena annaga halkaan annagoo khudbanayn in nala daawado oo nala dhegaysto.
Waxaan ka imid magaalada Milton Keynes. Waxaan ahay ardada ka dhigata Milton Keynes. Waxaan u imid Fardooso inaan barto oo aan ka qaato experience. Aad baan ugu faraxsanaa soo qaybgalka Global Net. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe insha Allah inaan stageka istaago.
Waxaan ka mid ahay ardada Macalin Cabdallah oo Wembley classka ku yaalo. Horta iskuulkan markaan bilaabayay aad iyo aad ayaan u wareersanaa, taasoo sababtay inaana aqoonin kombiyuutarka. Caruuraan leeyahay, hooyo afar caruur lahaan ahay. Waan wici jiray, waxaan dhihi jiray, "Warkaalaya Wordka ii saara."
Warkaalaya, mouseka sida loo qabtay itusa. Maalintii dambe waxaa la ii sheegay inuu class ka jira halkaas. Waan imaaday, alxamdulilaah, waan ku baasay imtixaankii, waan bartay. Age idin celinaya ma jirto, there is no age restriction. Qofka maskaxle, maasha Allah, wax kasta wuu baran karaa. Wax walbana micnaha wax soo dega ma aha, waa wax la bartay.
Waxa waaye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanayso iyo dadka social media naga sii daawan doono, waxaan aaminsanahay waxa ku celin kara oo keliya inay tahay inaad cerka gaartid, waayo aqoontu ma lahan, ma aragtay, limit. Waad u jeedaan meelaha ay ka shaqaynayaan CNN, meeshan oo lambarteenka waaba ani haddaan tagi lahaa waaba isku sawiri lahaybo. Dadaa marka maalin walba shaqo u tago, waqtiga ha laga faa'iidaysto iyo jaaniska ha haysano, yaana lagu qancin shaqooyinka yaryar ee la haysto. Hamigiina hala sarreeyo, waana mahadsantihiin.
Ma soo koobi karno waxaan kala kulanay caawa goobtan. Runtii haddaan reer Milton Keynes nahay, maadaama safar dheer soo galnay, runtii waxaan aad ugu faraxsannahay knowledge aan kala kulannay caawa meeshan iyo feedback aan meeshan ka helnay. Runtii magaalada aan degannahay oo ah magaalooyinka lagu tilmaamo network waddankan inay muhiim u tahay, waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsan inaan ka faa'iidaysan doono mustaqbalka Macalin Cabdalla iyo GlobalNet. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inay Milton Keynes noqon doonto speed ka hormari doono reer London weliba.
Milton Keynes ayaan deganahay, waxaa arday baan ka ahay GlobalNet. Caawa halkan dad badan oo wafdi ah oo hogaaminayna ayaa kasoo qayb galay xafladan oo reer Milton Keynes ah. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Macalin Cabdullaahi oo xafladan ugu marti qaaday. Milton Keynes waxaa ka socda network arday oo lagu barto, xoog buu u socdaa, waxbarashadiisa xoog bay u socotaa. Marka waxaan rajaynayaa next year, insha Allah, inuu noqdo, inay ardadaas noqdaan kuwii ayagu macallimiin noqon doona.
Waan ku faraxsanahay programkan caawa inaan ka qayb qaato, anigoo ah Faysal Cabdifatax aabihiis. Sida xaqiiqda ah, waa muhiim in la maaragtay la encourage gareeyo ama lagu dadaalo ubadka inay wax bartaan oo ay horumarkii dalkii dadkiiba ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrimaha ama maaragtay waxbarashada xagga dadka Soomaaliyeed ka qayb qaadashadeeda oo Macalin Cabdalla, Allah khayrsiiya, Jannatulfirdows alacla Allah ugu bishaareeyo. Ducuu mudan yahay, habeenii maalin loo duceeyo. Waxaan dhihi karaa waa haliyey usoo baxay ummadda Soomaaliyeed, waana nin qof shaqsi aad iyo aad u qiimo badan, u wanaagsan, una baahan in taalla dheer loo dhiso, insha Allah, mustaqbalka. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan oo sida Faysal Kudaa ama lamida in xaafadda xataa jiraan inay ku dayanayaan ama ay micnaha interest garaynayaan sida u dadaalo kale inuu u dadaalo ama ay u dadaalaan.
Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabayno, laakiin waxaan jecelahay inaan dhowr qof u mahad celiyo oo ugu horeeya wariye Cabdifataax Cali Shirwac oo asagoo aan farsamada caawa barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa iyo inuu hirgalo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo wariye Maxamed Saciid Saxaaf oo asagoo barnaamijka xiriirinaya lafdhabarna u ahaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Macalin Cabdalle iyo dhammaan ardayda GlobalNet oo barnaamijkan caawa ka qayb qaadatay iyo kuwa cusubba. Waxaa annaga naga go-an haddaan nahay TV-ga Universal, gaar ahaan qeybtiisa arrimaha bulshada, ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo horumarkeeda inaanu soo bandhigna ee xumaanta iyo dhibaatada iyo waxyaalaha niyadjabka ummadda ku keenaya aanu ka waardiyeyno, maxaa yeelay mas-uuliyad ayaa naga saaran ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doonana, waxaanu idin leenahay aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waad mahadsantihin.